Ilaa 100 qof dad ku dhow caaglayaala oo meel ay ku qoran yihiin aan lahayn baa laga soo saaray oo mushaar beena iska qaata.
Somaliland waxaa kala badho Waridaad, Waridaadna 100 iyo dheeraad kilomitir bay Burco u jirtaa.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magaalada Burco ka dhagax dhigay cusbitaal casri oo takhasusyo badan leh. Cusbitaalkan oo noqon doona dhakhtarka ugu weyn uguna casrisan Somaliland iyo geyiga Soomaalida waxaa maalgelin doona madaxweynaha dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayd. Cusbitaalka cusub ayaa loogu talagalay inuu bixiyo adeegyo caafimaad oo takhasus kala duwan leh, waxaana uu faa'iido ballaadhan u yeelan doonaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaana bulshada ku nool gobollada bari ee dalka. Waxaana munaasabadda dhagax dhigga ka qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa iyagu munaasabadda dhagax dhigga ugu horeyn ka hadlay.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta inoo dhagax dhigay cisbitaalka takhasusaadka sare Sheekh Maxamed bin Zaayid ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo si hagar la-aana uga shaqaysay hirgelinta isbitaalka takhasusaadka sare ee Sheekh Maxamed bin Zaayid. Tani waa tallaabo weyn oo taariikhi ah oo wax weyn ka tari doonta horumarinta adeegyada caafimaadka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Wasaaradda horumarinta caafimaadka way ka go-an tahay in la sugo tayada maamulka iyo waxtarka cisbitaallada dalka iyo guud ahaan caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo u hoggaansan siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi. Ugu dambeyn waxaan shacabka Burco iyo guud ahaan Somaliland ugu hambalyeynayaa isbitaalkan, waxaana rajaynayaa inuu noqdo xudunta horumarka caafimaadka ee gobolka. Waxaa la filayaa inuu wax weyn ka qabto cisbitaalkani baahiyo badan oo aynu u qabno, oo ay ka mid yihiin waxaa kordhaya helitaanka adeegyada ka baxa Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ogtihiin, madaxweyne, annagu aan ogyihiin bulshadu, adiguna aada madaxweyne og tahay, waxaa dalkeenna ka baxa tiro badan oo bukaanaa oo la taga dhaqaale weyn oo taga gobol adduunka daafihiisa kala duwan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu baahidaa jirta ee loo taga dalka dabadiisa dabooli doono haddii Ilaahay idhaahdo, dhaqaale badanina dalka baaqi u ahaan doono marka cisbitaalkan la dhiso. Horumarinta adeegyada takhasusaadka ayuu wax ka tari doonaa. Mudane madaxweyne, dhakhaatiirteena Somaliland ee takhasusaadka doonataa intooda badan halkan way ka baxaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cisbitaalka noqdo cisbitaalka hirgeliya takhasusaadka rasmiga ah ee loo baahan yahay, maadaama laga helayo takhasusaadyo kala duwan oo guud ahaan qaybihii kala duwan ee waararka cisbitaallada ah. Waxaan rajaynaynaa inuu cisbitaalkani sidoo kale shaqo abuur iyo tababaro caafimaad uu kusoo kordhiyo Jamhuuriyadda Somaliland, sababtuna tahay waxaad ogtihiin in xirfadlayaasha caafimaadku waddankeena ku badan yihiin, laakiin aanay qabin tababaro iyo xirfad ay wax kaga taraan goobaha caafimaadka. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa cisbitaalka inuu soo kordhiyo xirfadlayaal oo kor u qaado xirfadda caafimaadka bahda caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cisbitaalkani wuxuu ka qayb qaadan doonaa yareynta culaysyada haysta cisbitaallada hadda jira oo ugu mudan yahay cisbitaalka Hargeysa Group Hospital. Mudane madaxweyne, sidaan wasaaradda caafimaadku aan xogtii hore kuugu soo gudbinay, waxaa jiray cisbitaalka ugu weyn ee culaysku ku dhaca marka dhibaata timaado iyo mar walba waa cisbitaalka Hargeysa. Cisbitaalkani wuxuu noqon doonaa midaynu kaga baxsano culays kasta oo ku yimaada cisbitaallada si loo helo maamul daadejin caafimaad. Cisbitaalkani wuxuu qeyb ka noqon doonaa oo runtii wax weyn ka tari doonaa gobollada bariga oo dhul oo inta badan Somaliland dhulkiisa uu ku yaallo. Somaliland waxaa kala badho Waridaad, Waridaadna 100 iyo dheeraad kilomitir bay Burco u jirtaa. Sidaa daraaddeed inta kaleba way ka shishaysaa. Baahidaa inuu wax badan ka qabtaanu rajaynaynaa. Xoojinta kaabayaasha caafimaadka qaranka uu qayb ka qaadan doonaa. Kordhinta kalsoonida dadweynaha. Waxaan rajaynaynaa in cusbitaalkani wax weyn ka taro kalsoonida lagu qabo caafimaadka waddanka.
Dhakhtarkani wuxuu noqon doonaa, sidaa la sheegay, dhakhtar takhasus kala duwan ah, sida cardiologyga, oncologyga iyo kidneyga iyo qaybaha kala duwan ee loo baahan yahay. Waxaynu kaga kaafoobi doonaa oo maad aragtay kaga raysan doonaa Ummadeenna qurbaha u aadaysa sida Indiya oo kale ama Bakistan ama waddamada dibadda, dhaqaalo badan baa inoo safgaroobaya. Naf badan oo iyadoo xanuunsanaysa oo dhakhtar u baahan right away ah, dee muddo intaa la eg sii soconayso diyaarad la saarayo, ayaa insha Allah halkan lagu daweyn doonaa. Markaa taana waxay noqon doontaa waxqabadkaagii runtii aad ummadda Somaliland ugu ballan qaaday. Madaxweyne, dhakhaatiirtii waynu haysanaa, waxay naga maqanun hasbitaaladii casrigaha qalabki yaallo. Hadda tusaale ahaan ninkan iminka igu soo dhaweynaya isduwaha gobolku waa dhakhtar cardiology wadnaha weeye. Maalintiis la ii keenay isduwaha, dee waaban yaaba, waxaan war waxaaba tahay dee dadkii adduunka ugu qaalisanaa, maxaad ku falaysaa isduwaha gobolka? Dee dunuubtaa keenaysa. Cath lab uu ku shaqeeyo oo hasbitaalkaa weyne Burco ama Hargeysa kaga qayb uga howlgalo horta ma lihin. Marka waxaan rajaynaynaa maadaama dhakhaatiirtiina haysano, dhakhtarkaasi markuu inoo dhismo inaynu shacabkeenna si fiican ugu adeegi doono. Waxaanan ballan qaadayaa inta hawsha iyo dhakhtarku inoo socdo dhismihiisu inaan badiyo dhakhaatiirta takhasuska ah oon scholarship u diro, weliba dhakhaatiirta ka soo jeeda deegaamadan bariga, si ay uga kaaftoomaan dhakhaatiirta kale ee ka soo jeeda galbeedka. Sababtay tahay qofku meeshuu ka soo jeedo marka lagu qoro oo reerkiisu degan yahay, family u jeedo, way ka dhib yar tahay dee inuu usoo shaqo tago. Mudane madaxweyne, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee aad nagu hogaaminaysa intii ay jirtay 8-daa bilood, waxyaalihii noo qabsoomay wasaaradda caafimaadka wax badan baa noo qabsoomay oo waddanka oo dhana, gaar ahaan gobollada bariga. Runtii anigoo ka duulaya, fulinaya siyaasaddaada, kuna salaynaya cadaalad iyo sinaan, waxaa noo qabsoomay inaanu kow horta in badan baa Burco laga cawday, hasbitaalkaa Burco la hadal hayey, shaqaalihii oo mudaharaadaya oo la mushaar maanaan qaadanin. Mushaarkii si joogta ayaa imika loo qaataa. Ilaa 100 qof dad ku dhowo caaglayaala oo meel ay ku qoran yihiin aan lahayn baa laga soo saaray oo mushaar beena iska qaata. Markii la kala sifeeyey, dee waxaa noo soo baxay dadkii shaqaalaha rasmiga ahaa dee inay mushaar qaadan karaan loo sameeyo. Taana madaxweyne waanu ku guulaysanay. Waxaa kaloonu samaynay gobollada bariga ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Sool ilaa Oog baanu gaadhnay inaanu qalabka caafimaadka gaadhsiino. Intaa xukuumadda Wadajir waxqabad jirtay, madaxweyne, wixiina soo galay ee adeegga caafimaadka oo ugu waaweynaayeen dawooyinka iyo gaadiidka gurmadka, ilaa 12 gaari baanu soo galay. Sagaal ka mida waxaan geeyey gobollada bariga, anigoo oon u sadburinayn laakiin aan ku salaynayey baahidaha ka jira.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland oo si rasmiya isagu daafuray dhismaha cusbitaalkan ayaa halkaasi ka hadlay.
Mashruucani wuxuu noqon doonaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee caafimaad ee laga dhisay Somaliland ilaa 1960-kii. Cusbitalka ugu weynaynu imika ku faanayna waa ka Hargeysa, waa kii aan anigu ku dhashay, waxba laguma kordhin. Imarkaa qolada Taiwan insha Allah ay dhakhtar kale weyn inooga dhisi doonaan dhexdiisa haddii la yidhaahdo. Marka insha Allahu magaalada Burco waxaanu jecel lahay adeega shacbiga taabanaya noloshooda inaanu wax ka qabanno, ay ugu horeeyaan biyuhu, caafimaadka iyo laydhka haddii aan la yidhaahdo.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.